Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa halkan nooga bilaabi doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muuqaalo taxanaha ugu talagalnay inaan ka duubno trading psychology. Nidaamka iyo qaabka aan rabnay inaan usoo jeedinin waxay tahay in buug cayiman inta aan qabsano, buuggaas aan mawduucyadiisa kuwa ugu muhiimsan ee aan isleenahay mawduucyo waa laga samayn karaa, inaan inta mawduucyo ka sameyno, hadba mawduuc cayiman aan ku dul istaagno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Trading psychology ma ahan wax hal mawduuc ama hal hadal ama hal qoraah keliya lagu soo koobay, ee waa wax u baahan mar walbo in naftii lagu train gareeyo, in maskaxdii la baro, in mar walba maskaxda focuskeeda la ilaaliyo. Saas la ajligeed waa sababta u dooran sanadkan bilowgiis inaan sameyno taxanaha noocaan ah. Waqtiyadii oo saamixi waayey dartoodna waxay suurto gashay maanta inaan bilowno. Alxamdulilah. Mawduuca ugu horeeya maanta aan qaadeen wuxuu yahay The Power of Why. Buugga aan ka qaadeenana wuxuu yahay The Blueprint to Trading Psychology. Mawduucaas uu ujeedkiisu yahay waa maxay sababtaadu, why, oo aniga hadda raba inaan sharaxaad yar kooban ka bixiyo, laakiin buugga markay akhriyaysid ay wax yar iska kooban ay yihiin, su'aalahan su'aalo yarna ay ku dhex jiraan. Intii harnaa marka inaan faahfaahino, akhriskaagina aan ku kaabno, haddii Ilahay raali ka noqdo. Inta aanan mawduuc u guda gelin, waxaa jirta su'aal a groupka idinku weydiiyey. Su'aashaas oo ahayd: maxay tahay sababta aad forex ugu jirtid ama usoo gashay? Jawaabihii aad bixiseen dhammaantood waxay inta badan ka sinaayeen in keliya hal meel aa focus ka saaraysa inuu ahayd lacag, ujeedkiina bes lacag keliya inuu ahaa, oosan sabab kale oo cad aysan la soconin. Waa laga yaabaa sababo kale inaad leedihiin, laakiin jawaabihii aad bixiseen waxay ahaayeen lacag keliya inaad ka hadasheen. Jawaabahaas waxaa aad ii soo jiitay laba jawaabood oo ku jiray oo ay kala bixiyeen Sayid Cumar iyo Cabdiqaadir. Jawaabahaas waxay ahaayeen in Cabdiqaadirna uu dhahay sababaha u rabay inaan forex soo gala waxay ahayd jacayl iyo rabitaan aan suuqa u qabo, kow. Sidoo kale Sayid Cumar isagana sababta uu dhahay waa usoo galay suuqan waxay ahayd inaan wax badan ka barto financial market, kadibna aan ku dabaqo nolosheeda maaliyadeed. Labadaas jawaabood waa jawaabo aad ii soo jiitay oo ka madax banaanaa lacag keliya. Macnaha ujeedka lacag uu ahaa oo mar walba sababta suuqan loo soo galaya waxay tahay in lacag la sameeyo, laakiin waa in sabab kale oo ka madax banaan lacag waa inaad leedahay. Waaye waxaa fahmi doonaa marka awoodda ay leedahay why, macnaha why inaa ogaatid sababta suuqan aa ugu jirtid, inaa ogaatid faa'iidada ay leedahay. Maxay tahay sababta aa forex ugu jirtid? Su-aasha ugu horeysa ay tahay inaa isweydiisid ma ahan sideen u trade gareeyaa ma ahan, ee waa maxaan u trade gareynaya, why aa u trade gareynaya horta. Su-aasha la rabo inaa isweydiisid waa midaas. Inta aadan u gudagelin maxaan qaabkee u trade gareeyaa, intee sell ka qaataa, intee buy dhahaa, intee stop loss dhigtaa, qaabkee trade u manage gareeyaa, waxaas oo dhan waxa ka horeeyo maxaa u trade gareeya horta, ani sababta iyo reasonka u trade gareeya maxay tahay? Waa maxay sababtaadu? Sababtaadu waa shidaal ku dhaqaajin doona marka xaaladuhu adkaadaan. Xaaladuhu markay kugu adkaadaan oo aa khasaaro dhexda ka gashid ama akoon uu kaa gubto, waxa ku celin doona waxay tahay sababtaada. Haddii sababtaadu aysan ahayn marka sabab hadhow marxaladaas markii la galo ku xijin karto, oo ay noqoto sabab daciif ah oo aanan waqtiyadaas adag dhulka kugu hey karin oo aanan ku xijin karin, way adkaa doontaa in suuqan si nadiif iyo nidaam leh iyo joogteyn leh ku jirto. Hadba qof meel u boodaa noqon doontaa. Haddii sababtaadu tahay marka keliya lacag hel, hadafkaaga bas lacag hel leh hadduu yahay oo aysan ahayn xirfad aqoon ku dhisan dhiso, waa quusan doontaa mar walba oo marxaladaha suuqa isku kaa bedbedelaan, mar walba oo akoon kaa gubto, mar walba oo aa khasaare gashid, mar walba oo akoon la'aan ay kugu dhacdo oo aa meel cidlaa soo istaagtid, xaalad quus ah geli doontaa. Sababtoo ujeedkii wixii aad raadiyeysa keliya wuxuu ahaa lacag. Tusaale, haddii process iyo nidaam meesha la rabay inaad raacdid aad lacag bas buriyeysid, waxaa dhici doonta akoono badan oo haysatid adoo lacag raadi isleh inay saas hawada uga baxaan ay u gubtaan. Ujeedadu marka waxay tahay, haddii sababtaadu lacag keliya tahay, marar badanaa suuq waxaa ka istaagi doontaa quus, waxaana laga yaabaa mararkaas mar kamid inaad toos uga baxid suuqan oo aadan dib dambe ugu soo laabanin. Xaqiiqada aan laga gudbi karin waxay tahay in lacagtu tahay natiijo, result ka dhalato dadaalka adiga aad bixisay iyo sida fursadda uga faa'iidaysatay, balse aysan sabab ama purpose kugu filan ahayn oo hadhow ku adkaysan kartid, dadaal badanna aad ku bixin kartid. Lacagtu waa natiijo. Natiijadaas waxay ka dhalataa dadaalkii adiga aad bixisay iyo qaabka fursadaha uga faa'iidaysatay. Xitaa marar qaar waxaa imaan karta adoo dadaal badan bixiyey in fursadaha sidii la rabay aad uga faa'iidaysanin, kadibna aadan wax lacag helin. Lacagtu marka waa outcome-ka ka dhasho natiijada ficiladii waxyaabihii aad samaysay ee qaabka fursadaha uga faa'iidaysatay, laakiin ma ahan purpose iyo ujeed suuqa sal fadhiya kugu sii hayn doono oo inaa meeshan si waxa waaye nidaam iyo dulqaad iyo patience aad ku joogtid wax kugu caawin doono lacag keliya ma aha. Waa in hadaf ka weyn aad leedahay. Sababtaadu marka waa inaysan ku ekaanin adiga naftaada. Waxaa qasab inaad yeelatid hadaf adiga naftaada ka baxsan. Hadafka adiga naftaada ka baxsan wuxuu kugu riixi doonaa marka in waxyaabahaas kale hadhow aa u adkaysid. Macnaa naftaada waxaa ka wadaa in adi naftaada keliya aysan wax ku ekaanin, mas'uuliyad ka weyn aa xambaartid.
Mas-uuliyaddaas hadha waxay ka caawin doontaa in mar alaala marka marxaladihii quusta iyo xaaladaha kala duwan ee suuqa ay mid kamida kusoo marto, waxa ku xijiyey inay marxalada sababtaas ama ujeedadaas adiga kaa madax banaan darteeda laga yaaba hadhow inaad usii joogtid oo meeshaan ugu sii nagaatid. Waxaa leenahay marka tusaalooyin aan hadda kusoo qaaday ilaa iyo shan xabe, adigana wax ka madax banaana samaysan kartaa. Ujeedada laakiin waa in examples inaan halkan kaa siiyo. Tusaale, dadka masaakiinta inaa caawisid oo kale, sababtaada iyo hadafkaaga ha noqdo inaad dadka masaakiinta caawisid oo hadhow markii lacag adi suuqan aad ka heshid inaa iyaga shaqa abuur u samaysid ama nidaam waxbarasho oo fudud oo ay lacag badan uga bixinin ama free inaa u samaysid. Ujeedada laakiin maxaa waaye? Mas-uuliyad ka weyn inaa xambaartid adig taada oo ah inaad dadka caawisid. Qaabka dadka u caawiysid adaa hadhow classification ka bixi karo oo macnaha qof walbo wax uu rabo inuu qabto isaga gooni u yaqaan. Laakiin ujeedadu maxay tahay? Waa in naftaada mas-uuliyad ka weyn aa xambaartid. Number 2, waalidiintaada iyo ehelkaaga inaad faqriga ka saartid oo aad qoys hodan ah dhistid. Qoyska hodankaa qaabkee u dhisay? Waa in ilo dhaqaalo oo ka madax banaan forexkaaga waa inaa ehelkaaga u samaysid. Hadafku lacag keliya miyaa marka? Maya, waa in waxa waaye waalidkaaga aad wax tartid, wax qabashadaas aad wax u qabaysidna Ilaahay dartiis kaa tahay oo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba aad ku meel maraysid. Macnaha waa hadaf ka madax banaan adi naftaada. Tusaale, degmadii aad ku dhalatay ama baadiyaheedii aabaha uu ku dhashay oo kale, in baahiyaha ka jiro dadka meeshaas ha qabtirtid, inaad nidaam waxbarasho oo diiniya u samaysid, nidaam waxbarasho oo maadiya u samaysid, ceelal inaa u qodid, inaa gaarsiisid waxyaabaha baahiyaha ay u qabaan helitaankooda ay ku adag tahay. Waxaasoo dhan inaad ka caawisid waa mas-uuliyad ka madax banaan marka adi naftaada oo mas-uuliyad adi kaa xoog badan oo kaa weyn waaye. Goobo wax lagu bartay inaad samaysid oo tusaale dadka aan waxba awoodin oo kale si bilaash ay wax ugu bartaan, dadka danyarta ah ee aan waxaysanin ay wax ka baran karaan, ama dadka duruufaysan ee dhibaatooyinka gaarka ah qabo, baahiyaha gaarka ah qabo, meele ay wax ka baran karaan inaa u samaysid. Qof cayiman oo tusaale familkiina ka mid ah oo kale dhibaato cayiman aa ku ogtahay inaa caawisid. Tusaale, waalidiintaada qof ka mid oo kale xanuunsan, xanuunkaas daawadiisa qarash badan ay u baahan tahay, laakiin ujeedka iyo hadafka adaa u socotid maxay tahay? Waa in waalidkaa, qofkaas waalidiintaada ka midka ah, in caafimaadkiisa wixii aad ka qaban kartay oo ah baahiyihiisa inaad buuxisid. Maxaa waaye marka? Waa hadaf adi naftaada ka madax banaan. Marka tusaalooyin waa shantan xabo. Muhiimaddiisa laakiin waxay tahay in hadafkaagu ku jiro sabab adiga kaa baxsan. Hadafkaagu waa inay ku jirtaa sabab adiga kaa baxsan, waa in laga dhex helaa. Waa sabab waxyaabaha hadhow marka kaa saacidi doono inaad suuqan kusii nagaatid. Waaya, muuqaalka inuu dheeraado ma rabno. Waxaa leenahay marka waxaa jira sababo qaldan iyo sababo sax ah. Sababaha qaldan waxay caan ku yihiin inta badan ma waaraan, sidoo kalena ma lahan yool cad oo la gaari karo ma lahan. Halka sababaha saxda ah iyo sababaha fiican ay leeyihiin waaritaan iyo inay waarayaan, sidoo kalena ay leeyihiin ujeedooyin cad oo hadafka loo socdo uu muuqdo, uu cad yahay. Tusaalooyin haddaa soo qaadan sababaha qaldan waxaa ka mid ah, tusaale, waxaa rabtaa inaad taajir noqoto. Dadka oo dhan raba inay taajir badan noqdaan. Ma ahan hadaf cad, ma aha hadaf suuqan kugu sii hay karo oo aad kusii joogi kartid ma aha. Shaqa nacayb, macnaha forex waxaa usoo galay oo kale shaqada necbahay. Forex marka aad soo gashid, maxaa kaaga soo horeeya oo shaqo aan ahayn? Shaqo dhanaa meeshan kugu sugaysaba. Haddii ahaa lahayd waxbarasho, haddii ahaa lahayd backtesting, haddii ahaa lahayd taxliilin, haddii ahaa lahayd dulqaad, haddii ahaa lahayd trade qaadasho, haddii ahaa lahayd manage gareyn, haddii ahaa lahayd trade ka bixid, haddii ahaa lahayd journal gareyn, haddii ahaa lahayd review, waxaasoo dhan shaqo waaye. Weliba shaqooyinka kale caadiga ah ka adag ma aha. Marka tusaale, shaqa nacayb darteeda forex ku aaday, sabab ama suuqan hadhow kugu sii hayn karta ma aha, waana sabab qaldan. Wax sii waari doonana ma ahan, wax cad oo suuqan kugu hayn karana ma aha. Tusaale, inaad dadka ugu faano kale inaad guulaysid, ama inaad dadka ugu faan inaad lacag haysto kale, waxaas ma ahan. Marka sabab suuq kugu hayn karta ma ahan. Tusaale, inaad si degdeg u taajira rabaa oo see degdeg ugu taajiraya? Marka waa inaad khamaarista noqotid, qaab kale oo ku taajiri kartid ma lahan. $500 haysataa, daarat inaad $2,000 u bedeshid, waa inaad riski shantaada boqol la mid waa inaad qaadid. Laakiin $500 haystaa, 1% riskiga gareeya, 1% macnaha riski gareeya, kadibna waxaa rabaa within one day inaa $2,000 sameeyo. Way adkaan doontaa, sababtoo ah waa ogtahay 100% inaad samaysid waxay u baahan tahay $500 keliya. Adina waxaa rabtaa $1,500 extra inaad samaysid. Waa inaa marka 300% waa inaad samaysid. 1% ma ku samayn karta. Marka maxaa qasabe? Waa inaa ugu yaraan 80%, 90% lacagtaada waa inaa hal mar risk gelin karto. Waxaas oo dhan maxaa waaye? Waa sababo khaldan. Marka sababaha saxda maxay yihiin? Tusaale, waxaa rabaa inaan xornimo dhaqaale helo. Freedomkaas ujeedkiisa muxuu yahay? Aakhiradeedii iyo adduunyadeedii. Freedomka sababta u raadiyeysid ma ahan inaad ku macsiysid, ee waxa u raadiyeysid waxay tahay aakhiradaada iyo adduunyada inaad kaga faa'iidaysid. Aakhiradaada inaad u shaqaysatid, adduunyadaada inaad u shaqaysatid oo ehelkaaga iyo dadkaaga aa caawisid. Haddii awlaad iyo aad dhashay, awlaadaadii si nadiif waddo fiican aad ku korisid.
Haddii wax aad bara lahayd adiga waxyaabo kale oo diini iyo maadiba aad sii baratid, laakiin wax adduunyadaada iyo aakhirada anfaca inaad samaysid markii xornimo dhaqaale ay hesho. Inaad dhistid ganacsi dad badan ay ka helaan shaqooyin oo ay shaqo abuur u noqoto. Xirfad nololeed inaad adiga dhisatid oo xirfadaadan aad hormarisid oo ay meel walbo adduunka aad ka tagtid inay lacag kusoo saari karto, meel walbo adduunka aad ka tagtidna lacagtaas aad wax kaga qabsan kartid. Xirfad nololeed inaad raadisid. Tusaale, inaad gacanta waqtigaaga ku haysid oo aa waqtigaaga inta u badan aa waxyaabaha danta adiga ku ah iyo dadka kale inaad ku caawiso uga faa'iidaysatid, maadaama baahiyahaaga kale adiga aad soo dabartid. Waa hadaf cad oo hadhow suuqa usii joogi kartid. Waa inaad qoyskaaga u adeegtid, inaad mustaqbalkaaga u adeegtid, qoyskaaga inaad baahiyahooda ha qabtid oo aad shaqo abuur u samaysid, meelo ay waxa waaye ka shaqaystaan oo ay lacag ka soo saartaan u samaysid. Sidoo kalena u fududaysid baahiyaha kale, waxyaabaha ay u baahan yihiin, haddii ahaa lahayd waxbarasho, haddii ahaa lahayd inay deegaan qurux badan helaan, waxaas oo dhan inaad ka caawisid. Sababo marka suuqa kugu sii hay kara waay. Ujeedada marka maxay tahay? Marka waa inaa heshid sabab adoo suuqa hadhow kugu sii hayn karto. Lamana sababtaada inay noqoto sabab aanan suuqa hadhow kugu sii hayn karin. Waaya, waxaa jira marka wax loo yaqaano daalka ama burn out wax la dhaho iyo adkaysiga. Maxay kala yihiin marka daalka iyo adkaysiga? Maxaa kala yihiin? Suuqa horta sidiisa banaanbu waa macallin aan indho iyo dhaga lahayn. Suuqan indhana ma lahan, dhagana ma lahan. Ma oga maanta inaa ooyeysid iyo inaa faraxsan tahay. Ma oga maanta inaa lacag samaysay, inaa maanta lacag samaynin. Ma oga inaad maanta waxba akoon aada gacanta ku haynin oo aad suuqa iska daaweysid. Shaqo kuma laha, waxaasoo dhan ma oga. Ma u kala socno marka ardaygiisa, ma u kala socno oo ardaygana lacag sameeyo, midkaana lacag sameeyo, midkana lacag helo, kan lacag ma haysto, miskiin waaye, lacag u baahan yahay, waxaasoo dhan shaqa ma ku laha. Saas la ajligeed marka waa suuq dhagana aanan lahayn, indhana aan lahayn, mana kuu jeedo, mana ku maqlo. Maxaa dhici doona marka? Isaga uu iska socon doonaa marka, shaqadiisuu qabsaa. Waxaa mari doontaa marka adi xilliyo badan oo khasaare oo xanuun badan mari doontaa. Haddii aysan jirin marka sababka qofka dheer lacag raadinta, waxaad dareemi doontaa wax loo yaqaano trading burn out ama daal maskaxeed inuu kugu imaado oo aaba adiga dhan maalin walba marka maalintaada gabagabada tradingkaaga soo gaaro aad daalan tahay, wixii aad ku daashan aad aqoon. Sababtaadu marka maxaa la rabaa? Waa inay kugu dhiirigelisaa inaad subax walba soo kacdid. Waa inay kugu dhiirigelisaa sababtaada in suuqa maalin walba aad si sax u falanqaysid oo aad waqti ku bixisid. Sababtaadu waa inay kugu dhiirigelisaa qorshe cusub inaad dejisid haddii qorshihii hore uu ka halaabay. Sababtaadu waa inay kugu dhiirigeliso ahdaaftaada maalinlaha inaad si joogta u qortid. Xitaa haddii shalay lagaa guulaystay ama aad guulaysatay, waa in sababtaadu ay ku dhiirigelin kartaa. Adkaysigaas ee marka in xaaladaha iyagoo xun aad adkaysatid oo aad joogtid oo aad shaqooyinkaas qabatid, adkaysigaas see ku heli kartaa? Waa in sababtaadu ay caddahay oo ay sabab suuqa kugu hayn karto waa inay tahay. Waaya, waxaa jira marka su'aalo kaa caawiyaya inaad heshid sababtaada. Su'aalahaas oo aad si sax uga jawaabtid oo aad waqtigii loogu talagalay iyo jawaabtii saxda ahayd ee karun sheegid ahayd aad ka bixisid, waxay ku siin doonaan in jawaabta kama dambaysta ee ah why aa forex usoo galay ama why aa forex rabaa inaan u galo jawaabteeda heli doontaa. Su'aalaha 60 su'aalood markii aad ka jawaabtid kadib waa su'aasha why ayna ka jawaabi kartaa. Su'aasha koowaad waxay tahay: maxaa ka rabtaa nolosha? Nolosha maxaa ka rabtaa? Tusaalaha soo qaadan karnaa. Nolosha maxaa ka rabtaa? Ma xornimo waqtiyaa ka rabtaa nolosha, mise waxaa rabtaa xornimo shakhsiyadeedaa rabtaa? Maxaa rabtaa noloshaada? Waa inaad cadday kartid marka hadafka nolosha aad ka leedahay. Nolosha waxaa ka rabaa waxaas iyo waxaas oo qeexitaan cad leh waa inaad samayn kartid. Sidoo kale, maxaa ka rabtaa dhanka lacagta markay imaado? Maxaa ka rabtaa? Maxaa rabtaa? Dakhli dheeraadaha rabtaa oo aad biilashaada ku kabtidaa rabtaa, mise waxaa rabtaa in jiilka kaa dambeeyo hanti aad u tabacdid oo hanti weyn inaad ka tagtidaa rabtaa? In baahiyahaaga bas ay ku fulisaa, mise in xaqa iyo waajibaadka lagaaga leeyahay hadhow markii aad lacag heshid inaad gudatid, oo haddii ahaa lahayd sadaqo, oo haddii ahaa lahayd inaad dadkaaga iyo ehelkaaga, dadka dhibaataysan inaad wax u qabatid, qof walba oo awoodi kartid oo wax u qaban kartid, waajibaa kaa fuulaya hadhow markii aad lacag heshid. Maxaa kaa saaran marka? Maxaa kaaga qorshaysan dhanka lacagta? Maxaa ka rabtaa? Waxa aad rabtid oo dhan qeex, macnaha qeexitaan ka bixi. Su'aasha saddexaad waxay tahay: nolol noocee ayaa rabtaa inaad ku noolaatid? Nolol noocee rabtaa inaad ku noolaatid? Waa inaad qeexi kartid. Maxaa la rabaa? Qeex oo sharaxaad ka bixi, weliba sharaxaad dhammaystiran ka bixi. Nolol noocee rabtaa inaad ku noolaatid waa inaad sharaxi kartid from A to Z. Haddii Ilaahay cimri ku siiyo, nolol noocee rabtaa inaad ku noolaatid waa inaad qeexi kartid. Adaa yaqaana marka waxa aad ku noolaa lahayd. Waxaa la rabaa inaad noloshaada dhinac walba oo kamid waa inaad qeexi kartid, waa inaad dhihi kartid: okay, waxaa rabaa markay imaado dhanka waxbarashada iyo in aqoon aan helo inaan noocaas iyo noocaas u noolaado. Haddii aa lahayd dhanka in caafimaadkayga markay imaado, noocaas iyo noocaas rabaa inaan u noolaado. Hadday noqoto dhanka la xiriirka dadka aniga familkayga ah iyo qoyskayga, qaabkaas iyo qaabkaas rabaa inaan ula xiriiro. Nolol noocee rabtaa inaad ku noolaatid waa inaad caddaysid marka. Nolosha noocaas iyo noocaas iyo noocaas eh oo noocaas iyo noocaas ah rabaa inaan ku noolaado, adaa dhihi karo. Okay, qof walba baahidiisa, baahida qofka kale way ka duwan tahay. Waaya, su'aasha afraad waxay tahay: dad noocee rabtaa inay noloshaada qayb ka ahaadaan? Oo waxaa rabtaa noloshaada inay qayb ka ahaadaan dad adiga ku dhiirigeliyo oo ku garab qabto oo ku dhinac istaago oo marka aad kuftid bog inuu kor kuu soo qaado, Mise waxaa rabtaa noloshaada inay qayb ka ahaadaan dad iska caadiya oo aadan isku hadaf ahayn? Maxaa rabtaa noloshaada? Dad noocee rabtaa inay qayb ka ahaadaan? Su-aashanaad waxay tahay: qof noocee rabtaa inaad noqotid? Waa inaad cadday kartid qofka nooca aa rabtid inaad noqotid adiga. Sharaxaad waa inaad ka bixi kartid dhinac walba oo noloshaada, qof noocee aa rabta inaad ka noqotid, haddii ahaa lahayd dhanka waalidiintaada, haddii ahaa lahayd dad kuwa adiga waalidka u tahay, haddii ahaa lahayd kuwa saaxiibada tihiin, haddii ahaa lahayd dadka adiga kaa madax banaan, haddii ahaa lahayd dadka aa wada macaamili doontaan oo danaha iyo duruufta isku keeni doonaan. Qof noocee rabtaa inaad noqotid? Waa inaad cadday kartid iyadana oo qeexi kartid. Su-aasha lixaad waxay tahay iyadana: halkee ayaa rabtaa inaad joogtid hal sano ilaa 5 sano oo hadda dhiman? Intee rabtaa inaad joogtid? Ma isla meesha hadda aad joogtid rabtaa inaad sii taagnaatid, mise waxaa rabtaa meesha meel ka sareyso oo ka wanaagsan inaad joogtid? Sareyntu maahan in dhanka xumaanta aad ka raadinaysid, dhanka wanaagga inaad ka gaartid ma rabtaa mise dhanka kale? Lixdan su-aalood oo si daacadnimo leh oo ka run sheegis leh oo ka dhabayn leh aad uga jawaabtid, oo aad waqtiga ku habboon aad siisid, oo aadan limit u qabanin, oo aadan xadidin oo dhihin hal sac gudahood waa inaa uga jawaabaa, oo aad space ku filan aad siisid, oo aad si sax uga jawaabtid, waxay ku siin doonaan sabab cad oo aad suuqan usoo gali kartid. Whyda meeshaas waa meesha aad ka heli doonto, waa wixii ku caawin lahaa marka inaad lixdan su-aalood ka jawaabtid. Waxaan leenahay marka shaqa isku dirayna, waxaan leenahay shaqo howlgala lagaa rabaa. Kow, arday walba ha qoro saddex sababood oo ka baxsan lacagta oo uu u rabo inuu u barto tradingka ama uu usii dhex joogo trading. Waa inaad saddex sababood qori kartid. Qaybta faalada igula wadaagayay, laakiin waa goormee? Waa marka lixda su-aalood aad kasoo jawaabto oo su-aasha whyda aad kasoo jawaabto. Kadib waxaa ka jawaabi doontaa saddexda qodob ee aad rabo inaa ay ka madax banaan lacagta oo aad qaybta faalada ku qoraysid. Markaas kadib waa tusaalaha marka ku sii karaa. Waxaa rabaa oo kale inaan waqti la qaato carruurteyda anoo guriga ka shaqeynaya. Haddana adoo rag ah ama adoo dumar ah, adoo gurigaaga dhex joogo, in haddana owlaadaada waqti aad la qaadan kartid, meeshaadana aad ku shaqaysan kartid. Xasuusin marka, sababtaada waa inay noqotaa mid shucuur leh. Emotional connection waa inay yeelataa sababtaada, si ay hadhow wax hadhow ku celin karo oo meesha kugu sii hayn kara u noqdo. Waxaa leenahay marka gabagabo: haddii aad garanaysid sababta, whyda haddii aad taqaanid, waxaa u dulqaadan kartaa xaalad kasta. If you know your why, you can endure anyhow. Haddiiba aad taqaanid sababta aad waxaan u sameynaysid, waxaa u dulqaadan doontaa xaalad walbo iyo marxalad walba oo kugu yimaado, waa u dulqaadan doontaa. Tradingku marka waxaa leenahay waa tartan marathon ah ee ma ahan orod gaaban oo sprint ma aha. Tradingku waa orod dheer oo waqti badan qaadan doono ee ma ahan orod gaaban oo ah hal mar aa caran, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo afakanaya. U dulqaadashada marka, inaad u dulqaadatid safarkaas dhirirka badan leh, waqtigaas dheer ee shaqada iyo juhdiga iyo dadaalka u baahan inaad u dulqaadatid, waxay timaadaa marka sababtaadu tahay mid aad u xooggan. Haddii laakiin sababtaadu ay tahay mid daciifa, way adkaan doontaa inaad adkaysadaas ay heshid. Fariinta u dambeysa aan ku siiyahay marka waxay tahay: hadafkaagu ha ahaado inaad noqotid trader xirfadle ah. Lacagtu markaas iyada iska kuu soo raaci doonta. Sababta aad suuqa u joogtid maaha waxa ka hadlahay. Hadafka aad leedahay, sababtaada weyn marka laga imaado, hadafkaaga koowaad ha noqdo inaad trader xirfadle ah noqotid. Lacagta iyadaa iskeed kuu soo raaci doonta markaas. Laakiin marka trader xirfadle aad ahayn, way adkaan doontaa in lacagtii ay iska kaa soo raacdo. Tusaale, waxaa rabtaa inaa xoolo qashidaa rabtaa, 25 neef aa rabtaa inaa gowracdid, haddana ma haysatid mindi af leh. Marka koowaad, si xoolahaas qalitaankooda uu kugu fududaado, maxaa u baahan tahay? Waa in mindida wax ku qalaysid ay afaysan tahay. Sidaasoo kale marka aad rabtid inaad lacag badan suuqan ka samaysid, waxaa qasab marka hore xirfadda trading waa inaad soo dhistid. Mar alla marka xirfadda soo dhistid, markaasay fududaan doontaa in suuqii aad lacag ka samaysid. Intaasaan kusoo gabagabeynaa mawduuceena koowaad. Muuqaalku u dheeraaday maadaama introduction yar uu ku dhex jiray. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalada ka dambeeya inay saan u dheeraan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.